Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqon wanaagsan daawade, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa anigoo ah Abubakar Idris, barta naga daawanaysid waa Abu Official. Haddii aad ku cusub tahay daawade, waxaan si xushmad ku weydiisanaa inaad subscribe nagu qabato, baashaada cas inaad dhac ka siisid. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ku qabo, like ku dar, asxaabtaada, qaraabadaada la wadaag, sii share gare. Daawade, aan muuqaal cusub, weji cusub, kusoo dhawaada. Aan maanta waxaan markaa daawade aan muuqaal maxaan hayaa aad u qosol badan, aad laftigaaga maaragta ku qosol doontiin. Markaa aan igu soo kusoo dhawaada. Maanta waxaan ka bixinayaa reaction oo maaragtay qosliyaaga aad wada garanaysaan, Rashiid Nuur. Markaa reaction baan ka bixinaya muuqaalkaasi. Haddii aad ku cusub tahay wada kusoo dhawo. Marka no laba.
Assalaamu calaykum shoodhayaashaydii, mar labaad iyo mar saddexaad, mar afaraad. Halkan waxaan iiga sheekeynayaa waa qisad runa oo dhacda, maasha Allah. Waa laba wiil oo dhalinyara oo jeena ayay ku bilaabmaysaa qisadu. Laba rag oo dhalinyara oo jeena oo iskoolka isla dhiganaya, waxbarashadoodii ay dhiganayeen. Marka jaamacad, heer jaamacad la gaadho, nin walba dee nin magaalada buu ka dhiganayaa, nin dibadda loo diraa, nin waa la kala faax, maa la kala baah. Yaraantiisaabaa lagu kala maqnaa. Raggan way kala hallaabeen, futurekoogii, avenirkoogii way kala hallaabeen. Waxay iskugu iman doonaan iyakoo rag waaweyna oo mas-uula oo shaqeeya.
Daawade,
Labadii dhalinyaro mid ka mid ah dalka ayuu yimiday, wuxuu
waxaan nima dadkii garanayn qosliyaagan jilaaga caanka ahaa Rashiid Nuur. Waa Rashiid Nuur weeyaan. Wuxuu degan yahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Dadkii garanay waa maclinaya. Marka waa qosle aad u macaan oo maaragtay aad u qosol badan oo jilaaya, maasha Allah, oo talent leh. Marka waxaan leenahay hor u soco, aan kusii soconna daawade.
Noqday nin shaqaale dowladeed oo directeur. Directeeraduna dee dhowr directeur bay u kala baxaan. Directeur iska yar barakeysan buu ahaa oo noloshiisu iska alxamdulilah barakeysan. Marka directeerkan gurigiisa buuq yar iyo qayle yar iyo waxaabaa iska yar jirayay. Ninkan gaadhi yaroo wuxuu iska wataa iska yar barakeysan, isna bekaab yaroo iska bilaa xaaxa, bilaa waxbaa. Wiilkii dee maalin sidii maalin ka mid a uu shaqadiisa xafiiska tegayey, caafadda uu tegayey, xafiiska uu tegayey, caafadda uu tegayey, ayaa maalin wiilkii ay iskoolka isla dhiganayeen yaraantii ayaa la is arkay. Xaggaa bay qisadu ka bilaabmaysaa. Ha la is arko. Hey saaxiibii, waran war yaahe, war waa kala halloon, war waagaas koolka isla dhiganaas wuu ka dambayse. Ii waran saaxiib, hay ma fiican tahay? Haa, maanta wallaahi ma kala baxayno, anaa i raacaysaa, anaa xaafadaydaa ku qoran tahay, xaafadaydaa ku qoran tahay, maanta anaa ila qadayn, ina kici saaxiib. Oo xaggii ninkii kalena dee ha yidhaahdo waxay daad wax may, wallahi saaxiib waan iska fadhinayaa maanta, may maanta kula saragne yaraantii baa isku keen dambaysa, ina saar sax, maanta israacaynaa, maxaa kula harayna? Wa xaggii aa soo jiido dee gaadhigaygii baa baarkinkan yaal, may may may, warkaygaa raacayna, anaad filni kaga baxsan, ina kici, ina kici. Wa gaadhigiisa soo raaco, waa gaadhi yaroo iska barakaysan. Saacad waa 12-dii, dhulku waa kuleyl, dhamac baa dhacaysa. Ninkii gaadhigaa soo koro, uf, aysbabarfiyo ha xeexda meersha, may may, waa caadi, waa war waa iska nimcad, waan dhulkeenu, Ilaahay baa naacawda noo daayay. Daaqadda yara dhaadhaci, daaqadii ha dhaadhaci. Hey, waraa maxay horta xagee ka shaqaysaa? Dee wasaaradan baan directeur ka yahay. Maasha Allah, wallahi ha adu waa directeur yaroo barakaysan de. Hey, ha waa directeur barakaysan. Ninkii kalaa soo raaco. Ninkan weli muu wareysan wuxuu ka shaqeeya ninkana, laakiin uu warramay, anu directeur baan ahay, directeur iska yar barakaysan, waa ka aqalkaygaan ku geenayaa. Aqalkiisu waa aqal iska yar barakaysan. Aqalkii buu geeyey.
Directeur dadkas fahmeen amase walaalaheen nagu xiran, directeur waxay ka dhigan tahay nacam agaasime, agaasimaha. Waayo directeur Farsiis buu jilaha maaragta marka qaar ku daraya. Marka directeur, that means agaasime, director, nacam, direct.
Aqalkiiyo dee iska Yaro dhex yaalo, iska yar baasdalaca, iska xawaasha, hey, saantiyo iska buuqsan, saan yaro ambiance lagu qabo. Haye, inamaad soo kaxaysa nooma sheegaysid, dheriga waan biirin lahayn ma adigii baan taadii khaatiyaan ka taagana, markaabaad weliba dad noo dalbatay. Shiriga amudhay baadin dad cadowgaa noo jubin wani saaxiibkay mar horaa kala raadinay. Ah, soo dhaaf saaxib. Hayo, ah, oo maqsiga saalooga fadhiisanna. Aqalku waa aqal yaro iska yar barakeysan. Waa dirigta. Adu iska barakaysan, wixii fahmaya fahmaan. Hay, aqalkuna waa aqal iska yar barakaysan. Hayaabo, ninkii ha fadhiisto. Ha miiskii qadadii, ha, miiska aqalka kuraasida lagu fadhiisanayo waa kuraasi yaroo iska barakaysan. Kursi baa mid ka jaban yahay lug. Odayga aqalka waa ku fadhiisanaya, bahdilaad ma isagaa karay equilibre saa isku hay. Waa kursi yaroo barakaysan waxa lagu fadhiyo, lug baa ka maqan kursiga barakaysan. Muraaxadda aqalka waa muraaxad barakaysan. Maxaa dhacay? Muraaxaddu saddex baad bay leedahay. Saddexdii baad ee muraaxaddu ay leedahay baad baa maqan, baad baa maqan. Saan buu kilmaseer ma jiro. May waa war waa aqalku waa iska nimcadoode waa.
Wallaahi runtii Rashiid Nuur waa jilaa aad maaragtay talaan u leh oo qisadaha adduunka ka dhaca. Haddii Jabuuti oo kale qisadaha ka dhaca ayuu ka sheekeeyaa. Qisadaha ka dhaca maaragtay amase wixii bulshada ka dhex dhaca ayuu ka sameeyaa qosol. Hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Soomaaliya, aduu bulshada wixii ka dhex dhaca ayuu maaragtay ka sameeyaa qisad yaro qosol ay dadka ku qoslaan. That means marka qofkaasi waa qof talent leh. Aduu kaa sameynaya qisad adoo iska socdo amase ayuu qisad kaa sameynaya. Hebel waa sida, Abubakar waa sida, sidaas sidaas. Marka bulshadii siday yihiin buu ka sameynayaa qosol amase clip yaro qosola, sheeko yaro qosola ay dadku kula qoslaan. That's why marka waa qof aad u talent leh, talent buu leeyahay halka qosliyaaga, halka qosolka dadka lagu qoslinayo. Waxaan leenahay dee, Rashiid Nuur hambalyaa ka leenahay, waayo qofku dadku laskama dhiga moogta. Waxaan waa oo dhalad qofkuna haybad u yeesho weeyaan sida dadka lagu qosliyo. Maanta anigu haddii yaro dadkan ku qosliyo ma noqonaysa dee. Qofku inuu maaragtay haybad u yeeshaa oo haybad u waxa lagu dhashay weeyaan. Rashiid Nuur isagoo soo bixi markii hore maaragtay xaafadaha kaartiga dhexdiisa ama xaafadaha dhexdiisa way dadka ku qosli jiray, asxaabtiisa ayuu ku qosli jiray. Marka waxa waa haybad Ilaahay siiye weeyaan. Waxaan leenahay Rashiid Nuur hore soco, waan kusii socona daawade.
Wallaahi bilaah ya war dhulku waa iska qabo oo nimcad baan iska jirnaa, ma doondoona annagu kilmaaseer. Ninkii hayaabo, waa maxay kuus?
Kilmaazeer waxay ka dhigan tahay asxaabta ama dadka nagu xiran Soomaaliya degan. Kilmaazeerka waa qaboojiyaha. Ninku qaboojiya taqaatiin, qaboojiyaha marka maalimaha xagaaga oo kale, maalimaha kuleelka markuu soo galo Jabuuti waxaa la gashadaa qaboojiye. Markuu dhulku kuleel yahay oo kale qaboojiye ayaa la gashadaa maaragtay. Marka kilmaazeer wuxuu ka wadaa qaboojiye.
Muraaxadaada waa maxay? Baad baa maqanay. Ah, war aqalka naga soo horjeeday jaarka hee iyo ku uuskiin bay haystaan, uuski dhexdii duuraysa.
Lacag madaxii bay haystaan, muraaxadda saddexdii baad ma haystaan, laakiin madaxii qore ayay haystaan ayuu ka wadaa. Madaxii muraaxadda ma arkin, saddex baad markay ka go'aan amase ay ka xumaadaan amase laga saaro, madax qoraa kusoo haraa. Nacam, reerkaasi madaxii qora ayay haystaanba. Haye.
Ninkii uu naxay la socday saaxiibkii dacdac, war maxaa ku hadlaysaa? Wallahi xaafadda naga soo jeeda dadka masaakiinta Ilaahay wuxuu yidhi isku naxamaa. Ha dee aqalka naga soo horjeeda iyo ku uuskiin bay haystaan, baadadkiiba male. Marka waxay naga yidhahdeen intaan bisha gaadhayso baad noo sii dhiibo, baadkii baan u dhiibay. Marka baadkaaba iyakuna isgaadhsiiyeen. Ana labadan baad maqsiga saaloon weeya. Ay wallahi saaxiibo fariir ninkii waa waxa qoladan baadbaadka ciyaaraysa.
War waa dad iska barakaysan baa leewahay. Caadi xaafad waxaa jirta birta dheer uun leh oo uuskii waxay taa lahayn. War maxaad ku wallah bila, war waa iska caad, waa iska barakaysan leh, waa caad, waa jaarkii. Hay ii wada saaxiibo, maxaa qabataa? Ma war waa caadi, anu beri baan ku warramay, maanta adaa ii warramayay. Hay wallahi waa kaad anu directeerkaayna iska barakaysan baan oo aqalkaayna iska barakaysan baan galaa. Hayo hawda ciyaal maxaa leedahay? Hay besika laba yaroo adna imtixaanaan dhalo dhaka waaweyn oo indha cascas. Haw waryaa Faarax, laba waxaa ciyaal uga cabidin weyn. Aabbo keen 100 farar. Hee, war maadaa dhalay miseegaa ku dhalay? Quluba weyn ba ogyihiin. Mee wallaahi waa ciyaal de iska barakaysan oo ciyaalkeena oo ciyaal waa ciyaal. Adu waa dhamac biyo malaanje weeyaan, waa dhamac biyo, waa malaanje, macnaa dacdac kulayl buu jeedaa, dhamac biyo yara malaanje weeyaan. Waa ciyaal yaro iska barakaysan. Ninkii ha naxo berito hadda baanaa igu qoran tahay xaggii ha baxo biroogiisi ila ninkii uu arkay biroogii ma maalintii kale kii kale afiitenayay. Xariifka kale wuxuu ka shaqeeyaa waa jeune informaticien, waa nin tiibtay, waa qolada entrepreneurada qandaraasada qaato dacdac. Saacadii buu ku dhufanayaa 500,000. Saacad kale adana PCR mudul fadhiya, dhag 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 dhag. Waa jeune informaticien, dhag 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 dhag, diplôme.
Maasha Allah, daawaday, halkaasaan ku joojinay videoga. Ma rabo inuu videogaygu sii dheeraado oo maaragtay, ma rabo, waxaan rabaa inuu soo gaabto. Marka maasha Allah aan wala dhacnay qosol hadday noqoto, qosol nagu dhan yahay. Shaqsanteed anu waan qoslay, aad buu igu qosliyey. Waxaan leenahay Rashiid Nuur, waxaa tahay qof Ilaahay siiyahay mid sida dadka lagu qosliyo. Maasha Allah yaan leenahay. Rashiid Nuur, hore soco, halkaas kasii soco. Waxaan leenahay halkaas aan kaa salaamayna haddii aad na maqashid ama videogu soo gaaro. Waxaan ku leenahay haddii aan nahay halkaasaan kaa salaamayaa saaxiib, hore u soco, waxaa tahay qof talan leh dhinaca qosolka. Waxaan ku leenahay hore soco saaxiib. Daawaday, halkaasaan ku joojinay videogayga. Waxaan rajeynayaa Ramadaan mubaarak. Waa 10-ka dambigaa la galay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad aad ka faa'iidaysataan, aad 10-ka dambeysa aad Ilaahay baridaan, aad Qur-aanka badisaan oo Ilaahay cibaadadiisa badisaan idin rajeynaya insha Allah. Halkaasaan ku joojinayaa intaan video kale kuwala kulmi doono ama si aan soo noqon doono video kale qosla. Marka daawad, waxaan idin rajeynayaa khayr badan, adigoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qaba, inaan video kale aan isu soo noqono ama muuqaal kale isu soo noqono. Waxaan idin rajeynayaa ayaan ku kala teganaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.